Ninkan googo'ay ku jiro Faysal Cali Waraabe ee ninkan la gumeeyey, sida garaadkayagu sheegay, isaaqnimo ahaanta lagu gumeeyey uu ku jiro. Waxaad meesha ku haystaan 30kii sana annagu waa idin eegaynay. Waxaannu idinku eegaynay caqliga yara gaabaneed buufimada ciyaalka loo dhiibay kalaa ee aynu ku kala badbaadnay 91kii markay dowladdii Soomaaliyeed burburtay. War annagu heshiisii lamaanaan gelin, nabad baannu idinla saxeexannay. Waxaan aad dhoodhoobteen calankan iyo tawxiid, war annagu tawxiidku qalbiguu nagaga yaallaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah qalbiguu nagaga yaallaa, mara nooguma yaallo. Sidaa daraaddeed waynu ku noolaanaynay waxaad abuurteen, annaguna waynu idinkula badbaadanay nabadgelyada aanu idinka qaadan. Wixii inaad faataan baa dhallinyaray loo baahan yahay. Inaynu maanta isdillo oo qarniga 21aad isku baabaanno innagoon hawo hayn, bad hayn, hay-ad hayn, calan hayn, baasaboor hayn, inaynu cidlada garoonkaa isku dillaa waa nasiib darro. Laakiin iga dhaqaaq baan kuudhi, ciidilama socoto. Sool, Sanaag iyo Cayn baan ahay, cuqaasheedii baa maraysa, balaayo ilama socoto. Saaxiiboo 30 sana dalka haysay, waxna iima haysid. Cabashadaad sheegaysaa maxay tahay? Maxaan ka tabanayaa? Bad iima haysid, hawe iima haysid, dowladnimadaad sheegaysaa maxay tahay? Gantaalka Berbera ku soo dhaca, Xuutiyiintu ku soo tuurto Somaliland oo dhan intaad sheegaysid, hadday taadaba aan kuu raaco, qof keliya oo jawaabi karaa ma jiro. Dowladnimada maxay tahay marka aynu ka hadlaynaa? Annagu dowladnimada ka hadlaysaan hana maqashinina. Waxaad haysaan meesha ku haysaan gobollada waqooyiga uma jiraan, hana maqashinina. Mujaahidiin baanu nahay, balodhadeeda nooga dhaqaaqa, mustaqbalkayaga annagaa leh.
Madax jabintoodii inaanu ka raysanayna u sheeg.
War Madax jabinta waana la soo jabin jiray, waana la jabin jirteen, iminkana waan idin jabinaynaa idinka.
Madax jabintii iyo
Wax macnaa maaha madax jabintu.
Waa ka raysan.
Dadku waa dhimanaya, waana dhiman doonaa, waana sii dhiman doonaa, laakiin nooga dhaqaaqa baloodhkayaga aanu leenahay, annagaa mustaqbalkeeda leh, aaya ka talinteeda garaadadayadaa leh.
Ka raysanay halkan.
Eeg, waad madax jabinayseen, ma ogin baadna lahaydeen. Annagu maanta waanu isdilaa, waanu ognahay wax la dilaa. Marka saaxiib, naga leexo. Haddaad leexan weydo, aakhiraadu leexan.
Waanu shakaa leexinaynaa.
Haddaad leexan weydo, aakhiraadu leexan. Waanad socotaa, hadalladaada baa kaa muuqan, tii horaa mid kale lagugu darayaa. Saa waxaan leeyahay inaad xanuunsato mar rabe, iga dhaqaaq, haddii kale aakhiraad soconaysaa. Waa qodobka ugu dambeeya. War dowladnimadaana maqashin inaad sheegaysaa, annagu meesha kuma hayno, waa idin eegaynay. Madaxnimo aad haysaan meesha kuma haysaan, qabaa'ilaad tihiin, hana maqashinina.
Biyaha bari ha loo doonto.
Dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Biriishka ninkii isku xidhayay Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed anaa ah, shanta Soomaaliyeedna way sugaysaa. Xabadda aan kugu ridayaa bislaynaysaa, haddaad ka dhaqaaqi weydo waad liqi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.